Dhalo meel kasta intaan ku dhalo yaa haddii la qaato xataa idhigaa layiri idhaq wixii dhala ma moogna. Alla hooyadood eh ani ma aragta ah hooyadood intii lisleeyahaa lagu salciyay ilmaha loo diido.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga qowreeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi jooga like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhada channelkeena. Channelka cilada yaraa ku jirto, horta like-ta noogu cimaamad, marnaba hanaga xastin. Like-ta isaga dhufatay, like waxay kaa dhibi adi. Like-ta nagu caawi, subscribe-na soo saar. Insha Allahu toosaan usoo laabanayna mar dhow.
Waxaa seexdaa markaa ooyinteeda dhammaysto baa seexdaa, wallahi been hamantiin. Hadda sharoob hurdaa soo gatay 12 saac maqrib intii la gaarin, sharoobadaas baa cabaa, waa cabaa, waa seexanaa, because maqribka oo markaas jiifka isku diyaariyo.
Alla aad tahay oo saaxiibka xitaa ku jecel yahay.
Shidan tahay oo ku wacan tahay, nacam.
Maalintaa waxaysanin saaxiib ma lihid. Run markaa rabtid, saaxiibada hadda agtaada buuxaan oo kugu weegaarsan, gabar yahay, gabar kasta oo Soomaaliyeed waxay saaxiib haysataa markay iyada wax haysato ay naag nool tahay. Markaadan naag nool ahayn oo aadan waxba haysanin, saaxiib ma lihid. Then qofka waa inuu fekeraa marka uu family dhisanayo.
Aw soo fadhiya.
Wuxuu ku xisaabtamaa: beri ilmo markaan dhalo maxaa ii mustaqbal ah, maxaa
Isku soo dardartaa ma aragta ordaha ii soo wada ii keena ilmihii baa la dhahayaa ma haysataa baxsan. Marka Ilaah baa mahadda iska leh isoo waday inta i keenay. Aniga Soomaali Maxamed waa dhihi karaa wax ii qabto, wax la sameeyo, saan baa ahaa, nolosha kusoo dhibto, intaan kale, intaan kale, intaan waa dhihi karaa, laakiin ilmihii wax walba ilmihayga dartooda sameynaya. Maanta haddaa dhinto.
Future haddaad wax aqoonin, wax baro. Haddaad wax taqaanid, ku shaqayso. Haddii waxbarashadaada ay tahay lo wax oo maxaa la dhahaa oo aad ku shaqaysan karta aysan ahayn, siyaadso. Ani waxaan dhihi lahaa oohinta waxaa keena wax la-aanta iyo isciilbidka. Isciilbidka iyo oohinta sida looga baxo, gabar kastaa ha ku fikirto berri inta aysan futureba samaysan. Ha ku fikirto hadday meel wadan oo maxaa la opportunity leh oo ay dadaali karto hadday joogto, inay iyada nafteeda before nin aaba guursanin adi aad dadaasho. Haddaa guursatana dadaalkaagii oo hore usii socdo, aysan noqonin kusoo biisho. Gabdhaha Soomaaliyeed habeen iyo maalin oohintooda meeshaan waa ka joogi laanahay runtii. Maxaa yeelay dhibaatada haysata waa dhibaatada yaa isku furay, iyagaa isku fureen. Waayo ninkan waa ujeedaa, xitaa marka uu kugu xumaanayo waa arkaysaa. Hal mar ninka ma iska xumaanayo, one by one, step by step uu imaana. Markii xumaantiisa inay soo socoto aa aragta, xitaa attention fiican inaad samaysato oo aad tiraahdo: "Oo ninkan waa isbedeli rabaa, jaa waxaan ku aqaanay ma ahan, aan iska stop gareeyo." Adi haddaa karaamo isku yeesho, ummadana karaamay ku yeelay iyo xataa kanaa la nooshaa. Ninka ragga ah naftirkiisa wuxuu asaga ku karaameynayaa marka adi aa iskaraamaysa. Laakiin marka ilmihii layga qaata haddaa ooyo, markii problem igu furma aan ooyo, 24/7 aan ooyo, Soomaalidan laba maalina ku fiirfiirine, maalinta saddexaad waxyaraa laga yaabaa inay ku ururiyaan oo aanan waxba kuu tari doon. Wax lagu siiye waxba kuuma taraan. Gacna maxaa Soomaali maxay maamaadaa? Gacna biyo sacabadaada aa loogu oombaxaa, gacnahaaga waxay haystaan aa ka dhargeysaa. Marka Soomaaliya gabdhaheena wacyigeliya, saa u wacyigelinaysaan walaalahayo, waa fiicantihiin, ku socda. Anigoo war badanahay, laakiin codka i xiran, raalli ahaada.
Aad iyo aada u mahadsantahay quruxee, soo dhawow, followna dheh, follow back kuu soo celinayna. Thank you so much. Maana Wift, soo dhawow. Samiir, soo dhawow. Soo wada dhadhawaada. Arrintan maxaa ka leedihiin? Gabadhan gabar aada u faraxsanay aheeday, haddana aada waxaan ka dareemaa dhibaato badan, ciil badan, ooyin qalbiyanay oyneysaa.
Marka ku soco Samiira baby, ku soco.
Aan shay horta horete abaa kulli waan ii salaamaya gabdhaha kulli, gabdhi qof kulli
Aan kaa qaadno, kaa qaadno qurux, soo dhawo.
Horta horeeto sheekada hadda way soo laalaabanaysaa. Shalay maqribka markaa ka baxayo wax saan camalna waa ka hadlayna, gabaraa ooysay, gabaraa wax la yeelay, gabaraa saan eh, waa la daalay. Laakiin gabdhaha hooyooyinkooda iyo dadka Yurub baa lagu deesanaya la dhahaya, ayakoo Soomaaliya joogaan ama aduumada meelaha kale joogaan ilaa Yurub, dadka gabdhaha Yurub joogaan ama dad kaleete, nimankiina waxay iska dhigaan inay sidii dadka hore camal u dhaqmaan, ama dadki horena ma gaarin, gadaalna ma u socdaan. Adi si haddii ani ahaan u fasiro, horena ma gaarin, laakiin weli anag dhinacan korkaana ma soo gaarin. Dadkii horena, dhaqankii horena oo Soomaalida saxda ahaydna way ka tageen, soo dhexday ku dhumeen dadkii dhan. Anaka Yurub haddaa joogno, haddii gabdhaha Yurub joogaan, haddee iskoolka, haddee lacala la arooso, iskoolkoodii way sii wataan, shaqadoodii way sii wataan. Maxaa markii sanadka dhalaayaan iyo wax bilahaas wax yaraa fasaxnahay, inta kaleeta aabahan qeybtiisoo qaataa, gurigoo fadhiyaa. Cunug haddii la dhalo, waxa xooga waa la kala qaybsadaa, wax kasta waa la kala qaybsadaa, 50-50 ha ahaatee. Laakiin aabaha inuu wax kasta dhiibo waa inuu wax kasta dusha laiska saara ma ahan, in aqoonta la joojiyo ma ahan, in la shaqeysto waa in wax la barashada lasii istaajiyo ma ahan because of ninaa ku aroosay. Ma og walaahi bilaahi meel loo socdo iyo meelay ka socdaan gabdhahan ma yaqaanaan. Wax ma la soo barooyo, waa hal arooso le maskaxdooda lagu soo brograamiye. Hadhow hadday wax yar kusoo dhacaan meelay iska bixiyaan ma yaqaanaan, business idea ma lahan, shaqo ma yaqaanaan, si wax loo qabsado ma yaqaanaan. Hadda gabadhan waxaa dhowsaa ciyaalkeeda laga soo reebtay, laakiin ciyaalkeeda dil soo siin lahaa xitaa visa iyo ticket iyo waxaa lagu soo intee ka keenaysaa qof haddoo soo shaqaysan iyo waxaa social media caan ka tahay wax ay ku helayso? Qasab maahanoo waxay caan ku tahay inay meesha kula imaatay kusoo ooyso. Marka I don't know, wallahi bilaa it's too much. Waxa zaa'id ay badbadanaysaa ma hadda laba laba bay noqotaba TikTok dhan.
Waa mahadsanta Samir, sax waaye saa u sheegta waaye, laakiin gabadhan aniga waxaan is dhihi karaa horta ilmo horena way laheeday oo weligeed lagamaan maqlin. Ilmahaagana inaa qariso waa wax xun waaye, ama caan ahaaw ama caan ha ahaanin, owlaada Ilaahay ku siiyey in aad qariso. Aniga kolley shaqsiya ahay, inaa maaragtay qaldanaan macquul, laakiin aniga ilmahayga meesha aan ka joogo waxay tahay never nolosheyda ilmahayga ma qarinayay. Ninaa guursanaya kama qarinayo agekooda, never ma qarinayo ilmahayga. Meesha uga adagaa istaagaya, ma garatay? Ilmahayga waa ilmahayga waaye, anaa dhalay. Qofkaana igu rabin ilmahayga aniga asaa fudud, ma garanaysaa? Marka gabadhan caruur hore laheeday, way kamayna hadli jirin. Maaragtay gabar yar camal oo dhoocila, qofku wuxuu yahay in la sheego waaye, ma ogtahay? Dhoocil camal ay u dhaqmi jirtay. Mar haddaa owlaad dhashay oo ilmo adduunka keentay, sababtaada ay ku yimideenne, waa inaad ka fikirtaa waaye, seriously, ma garanaysaa? Markeeda hore ahayd gabadhan, marka sida dhoocisha u dhaqmi jirtay, Malaysia aniga ku barta runtii, youtuber ay aheeday. Wiil yar oo aanan weli ilmo dhalin guursatay, ilmahan hadda u dhashay dhibaatada ka muuqata gabadha u geysta hadda ama ay ka tabanaysa dareemayo. Ilmaheedii hore dayacdan qaba aniga. Nin walibana yaa geedkuu beertay ayuu guranayaa. Haddee shal ilmaheeda sheegi laheyd, haddii laga maqli lahaa, haddii muxuu ku dhihi karaa, muxuu ahaa waday ahaa laheeday. Laakiin maanta aniga gabadhan uma garaabayay. Sababta uu garaabayna waxay tahay shala markay guursatay nin adiga mar bili aadan hataa lagaa hoos bixin karaa, mar waa lay dabi karaa aniga, laakiin mar labaad no, waa ka yaabin, garanaysaa? Shalay caruuray dhashay, way qarisay, wadankii uga soo tagtay. Anaga miidiyan ku jirna kamaana maqlin. Hadda anaga gabadha maxay nala soo hor fariisan doontaa? Maxay noo sheegaysaa? Waxa ay noo sheegayso maxay yihiin? Dhoocil yaroo Malaysia joogay guursatay. Weliba runta inaan sheegnaa fiican, weliba cadcad ah. Dadkan cadcadka la dhahna waa dad aad iyo aad iyo aad u xun waaye dhaqan ahaan markii la dhaho, oo dhanka dumarka ma aragta raba cajajuub, dhibaatooyin badanaa jiraan. Marka gabadhan aniga amiisha ahay kolley waan ka hadlaa, dumar ahaan way i damqisay maaragtay, laakiin ilmaheedii hore intay ku sheegtay, maanta dhibka loo geysta dadka media maxay u sheegi doontaa? Waa u jeednaa inay wax u baahan tahay iyo daqli u baahan tahay. TikTokii wuxuu naqay hay'ad maanta layska caawiyo oo qofkii dhiban yimaado kusoo ooy 2 shilin looga tuuro.
Maaragta, ama ilmaha tigid ha uga dhigato ama iida ha isku maareyso. Laakiin gabadhan aniga talada keliya maanta aa sii kara waxay tahay, walaale, ilmihii adiga aa dhashay shalay ka tagtay, mid kalaa dhashay, kii kale wixii dhalaa haysta. Walaal, waxna ha oynin, wixii kaa dhalaa haysta. Ilmaha wadan gaala kaama joogaan. Isqurxi, saa shalay aheyd iska dhig. Haddaa shaqaysan karta, shaqo raadso, business abuuro. Hadda yaa mar labaad lagu gaadin, mar saddexaad yaa dhib lagu geysanin. Ku socda marka walaalayaal, ku socda gabdha, ku socda. Maana wifta ku soco, maana wifta ku soco, ku socda, ha ku soco abaayo.
Walaal Igu xigsiyo wala haddan shaqo ka soo baxay.
Haye haye, aaw gabadhan hoos joogta? Sawdamaya, Sawtul Raxma, Sawtul Raxma, Sawtul Raxma. Waraa maana wifto ma hadli kartaa walaalay? Dadka wayba jiijiifaan subaxnimo.
Walaalay, horta waa run sidaa sheegtay waaye.
Ku soco.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: hal jazaau laxsaan ila laxsaan. Waxa waaye gabadha haddee ilmaheeda qariso oo ay familkeeda qaar ka mid ah qariso oo dhib iyada ay soo gaaro, dhibka ay iyada isu geysatay. Maxaa yeelay adiga sidaadaba maxaa u qarinaysaa Ilaahay duriyad ku siiyey oo nimco ah oo dadka qaar milyunaare ay yihiin oo lacag hadday ku raadiyaan ay ku heleynin? Ilmaha nimco aan la helin waa. Maanta haddaa malaayiin aan haysto oo qofkan ilmo uusan haysanin oo adduunka meel walba uu tago uusan Alle ugu talagelin, ma helaayo. Lacagta laguma helo ilmaha. Ilmahaas nimcada badanna Ilaahay ku sii, maxaa la rabaa marka? Ku faanfaan nimcadaada, nimcadaada ha ka qarin qofkii aad la noolaatay. Qofkan waa la noolaatay, noloshaada u dhiibtay, futurekaaga waa, ha ka qarin. Tan kale, an waxaa la yaabanahay gabdhaha Soomaaliyeed waaba saligeeba iska dhiganayaanba, waxayba leeyihiinba allaahuma inii haddaan fadhiistayba. Haddaa fadhiisatay ma ahan macnaheeda meeshaan ma ogid wax kaa qabsan doono. Ma aha nimankan hadda jiro, ma ahan sida aabbayaasheen ku xisaabtama. Aabbayaasheen waxbay xeerin jireen, laakiin nimankan hadda jira 80% waxba ma xeeriyaan. Maxaa yeelay gabadha hadday guursadaan isfahmi waayo, xataa hadday furaan ilmaheeda way la furaan. Qaarkood badan ilmahooda waa la furaan, laakiin hooyaday ka bixi karta, hooyo karti leh dadaashayaa ka bixi karta. Marka ha oynina, karti isku yeela, dadaala, shaqeysta. Haddaadan wax baranin xitaa wallaahi shaqaa helaysaa. Haddaa wax baritana waa ka fiican tahay haddaa wax baranin. Haddaa wadanka joogto, hooyooyinka maxay samayn jireen? Dadka oo dhibaateysan wadankii qaar yaanyo gadi jire, qaar hilibay samayn jireen gadi jireen, qaar maxay ahayd waxbay samayn jireen, qaar xoogooda ku shaqaysan jireen. Ma ahan haddaadan wax aqoonin xitaa hayse dhiibin aan ku dhihi lahaa gabarya. Hadaa wax taqaanidna waxaad joogtaa place aad ugu fiican in aad hore u socoto. Haddaa wax aqoonin even waa socon kartaa, wax waa baran kartaa. Nin 70 jira maalin dhaweeta aan arkaya buuggiis, wuxuu dhahay 70 sano markaan jiray aan wuxuu dhahay aan koofida tuuray uu dhahay, waayo markaan yaraa jaaniskayga kama faa'iidaysanin uu dhahay. Marka dib aan isula hadluu dhahay. Markaas waxaan go'aansaday inaan waxbarashadeeda dhammaystiro ilaa heer jaamacadeed aan gaaro, aan ku shaqaysto. Wuxuu dhahay marxaladii aan ku shaqaysan lahaa waan ka gaboobayuu dhahay, laakiin dreamkii maskaxdeyda ku jiray waan helay uu dhahay. Marka qofka waa in maskaxdiisu waxa ku jira uu ka rumayn kara, qofkana naftiisa asaa runta u sheegi kara. Laakiin naftaada markaad been u sheegto un aad maalin walba been u sheegto, wax kaloo kuu soo baxaya male. Beentaa naftaada u sheegaysa le kuu soo baxaysa. Ku socdo.
Walaahi si fiican aa uga hadasha abaayo. Gabadha horta waa ka naxa fiidiyoyaasheeda markaan arkay. Gabar aad u aamusan oo nolol inay fiican ku jirto na tusto, ninkii iyada isku soo qaataan jecel na tusto ay horta ahayd. Waxyaalo badan oo dad badan ka daba wadaana waa u jeeday. Qofku markuu iska yahay social media waa macaarad iyo maxaafiduu leeyahay, laakiin hadda murugadeeda iyo gocashadeeda iyo yacni muuqaalkeeda markaan arkay, xoogaa waxaa akhristay gabadhan inay ay dhibaateysan tahay, wax ay ka fikireyso xagga owlaadeeda weliba special oo looga hadlayo, looga hadlayo, looga hadlayo. Marka waxaan leeyahay gabdhow is adkeeya, marxalad kasto Way kula soo gudboonaanaysaa, aqoon lahaa ama halahaana, sida abaayo u sheegto kaleento. Tan labaad, mar haddaa hooyo noqotay, calooshaada banaanka taalo. Waa ogahay gabdhaha wadankii markay joogaan ilmaha in lagu dhibaateeyo, laga cishto, laga waxeeyo. At the same time qurbana maanta wuu kugu dayacayaa, ilmihii wuu kugu dayacayaa, keligayaa sii wadid, soo wadid. Waxaan aabba lahayn oo adeer lahayn oo awow lahayn oo ayeeye lahayn oo eedo lahayn oo habreer lahayn oo intaba aad adiga keliga aad u tahayna, culeyskeeda waa dareemi kartaa iyo dhibaatadeeda iyo xanuunkeeda. Wax kastoo lagugu siiyo ma qanacsanid, ma fahanti? Because far keligeed fool ma dhaqday, Soomaali tir mar hore. Marka dhibaatadan dal iyo dibad wayna haysataa. See looga bixi karaa? Waay, waxaa looga bixi karaa kalaanka Ilaahay inaad cogsato, Ilaahay berido, cuudu bilaysto, shaydaanka iska naarto, bismillaahi raxmaan raxiim tiraahdo, dadka waxba aada dhag u dhigin, hore u sii socotid, shaqadaada qabsatid, danahaada qabsatid, dhaqaalahaada la socotid. Maalintay kaa jaban tahay ee maxay aheede aada leedahay qofkii kuugu dhow ama asxaab aad la leedahay, "War maanta xaaladda way iga xun tahay, shaydaanay ka xun tahay, bala waxay igu caawi kartiin igu caawiya, saanaa ahay, dhibkaasaa i heesto." Yacni ma xuma inaa waxaada sheegato. Marka gabadhan dada hataa marka dambe xumeynayay, dhahay maxayday way cabsan tahay, saan waaye, way ka dhacsan tahay, indhehe isku qabanee, kan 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 kan. We don't know, ma sheegi karno, ma iska jaaj garayn karno. Marka ani waxaan leeyahay dhibka heesta Allaha ka qaado gabdhaha dhan, especially hadda gabadhan dhibka heesta Allaha ka qaado, hadday ninkaa heesta uu yahay iyo kuwa dambe iyo hadday kuwa kale yihiinba. Gabar kastana saanay u dhiban tahay, at the end waxay kusoo dhacaysaa meesha ugu dambeysay. Marka intaa meesha ugu dambeysay imaanin, waxaa sameysaa dadkaada u noqo, kalaanka Alle u noqo, cuudu bilayso, shaydaanka iska naar. Hanti waa la helaa, xoolo waa la helaa, waa la waayay. Ninkii maanta taajirka ahayaa faqiir noqon karo, ninkii faqiirka ahaa maanta taajiri karo. Mid maxay ahayd, qof Ilaahay qof ka xiga ma jirto. Marka qalbigiina, niyadiina xasiliya oo nimankan iyo waxaan la ogey.
Waayo, cafwan, waxyar bareega ii dhammaaday, waa ini salaamaya.
Haye abaa.
Insha Allah, asalaamu calaykum. Waa mahadsantahay abaa inay soo qabato adigana.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaa abbaa, soo dhawo quruxee.
Waa
Ku soco dheemane, dhamee dhamee. Annaga haddaa dumarna maalin walba tacsiyaa noo talmeedaan sii wadnaa, waxbaa nagu dhacay.
Meelay sii wadnaa kana sii Wallaahi gabadhan waa ka naxay, especially gabadhan aada uga naxay, because ma ka malaysanaynin qaab noloshii aan arkaaye iyo maanta meesha ay joogto zero, inaa hay adoo joogto zero timaadid yaa hadaa haddii lagu furay.
Walaalo.
Abaay, ninka isa siisano abaayano, dadka fiiri, dadka isku mid maan, dadaa adkeysta, dadaa maxayin dhib badan, naagaa dhib marin ani inay jirto ma aaminsanin. Gabar walbo dhib way martay, dhib weynay martay, waxaan laga sheekeyn karinay martay, ma garanaysaa?
Ha.
Ah, yeah.
Marka maxaa nimanka isu siinaysiin? Nimanka adinka ma dhalinina asoo 20 jir.
Aniga fiiri, aniga hal gabar oo markii ugu horreeyay la gaado dhib uma arka aniga, taasaa la caawiyaan laya xataa, ma garanaysa? Laakiin anigoo soo guursada oo nin dhib igu soo sameeyey, yaa abaay, nin kaleeto aniga sida aan ku aamino, walahi seriously way adag tahay. Aniga haddaa aaminani dee waxyaabooyin badan oo nolosheeda kamida faraha kama saaray, lacagahaygaan u dhiibanayn, gurigaan u fadhihaynin, asaga waan shaqaysanayaa, owlaad kale haddaan leeyahaana jaraynin, owlaadeyda kale waa xiriirinayaa, ma garanaysa? Waa sheeg sheegaya because anigaa dhalay, ma fahante? Marka abaay, ha waxyaabooyin badanaa jira dumarka ay u baahan in duruus iyo iskuulaad loo furo. Walaahi walaahi abaay, in iskuulaad lagu dhawaaqo, loo furo, maalin walba 30 daqiiqa laga soo qayb gala waay, aad iyo aad, ma garata?
Salaam habar.
Habaryar macaan, waa kaa qaada, soo dhawow habaryar maqaare, habaryartay soo dhawow habar macaan. Ah, ku soco abaay, ku soco.
Ku socda walaalo.
Haa, ku soco walaalo, ku soco.
Ha, aniga xataa busy aan noqonayaa, waa soo noqonaya.
Haye haye beebe, haye, ku soco abaayade.
Wallaahi horta walaal waan ka xumahay maalin kasta dee inan Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo social mediaha marka horena aynu isleenahay maasha Allah de waa reer qurux badan, haddana hadday dhibaatadeeda inoo timaado horta wallaahi aad baan uga xumahay. Special walaal Atrisha Baadi waa inan iska afgaaban, intay social media ku jirta weligeed iyadoo cid dhibaataynaysa amba maaragtay wax xun samaynaysa oo lasoo weligay ma arag. Waa dadka aadka ugu maaragtay afka gaaban lay ku jirtaa. Nasiibkuna walaal kulama dhalano, dee qof kastaba qadartiisu walaal marayaa.
Waxa weeyaan horta anigu waxaan leeyahay walaalayaal oo dhan caruurteeda hore waxaan isleeyahay dee dadka qaar baa iska jecel bareefadkooda system looga qaaday inuu ninku ka qaaday system ay u dhigtay. Dee horta walaal waynu iska dambaabaynaa mooyaane ma garan karno. Waxa laga yaabaa kii horena inuu ka qaaday inuu istridii ha ka sheekayna maadaama aad iminka nolol cusub abuuratay iska aamu ilmeheeda, laakiin dee ay ka dee maarata hoos kaga warqabtay oo inay noo sheegtay ilmaheeda dee waxba horta soo kordhin mayso. Inkastoo dee ilmaheeda inay ka warqabto kuwan iyo kuwanba iyaduna ay dhashay dee beerkeeda yihiin, laakiin waxaan aad iyo aad wallaahi uga xumahay oo intaa maanta ka dhacday ninkii keliya hayan islahaa wallaahi maasha Allah dee waa nin ina yaroo wanaagsanoo maasha Allah ayabay heshay, reer qurux badan baa u dhisan. Horta inuu ilmahana kala hadho dee waa nin Soomaaliyeed oo kale faa'iido male, isaguna waaba reerahaasna waxba layidhi dee waabay ka xag jireenba. Marka waxaan leeyahay walaa dhibta Ilaahay ha inaga saaro. Waxaan leeyahay dumaro aan isku badnaano. Ninka markaynu dee guurka iyo carafkaba Ilaahay baa keenay, Ilaahay inoo keeno. Dee lugna aynu kula joogno, lugna aynu kaga joogno. Waayo sababtu tahay dee markaynu soo dhibno xaaladan un baynu la kulmaynaa. Waayo maanta YouTube bay lahayd, social media iyada uga soo horeyso. Anigu dadkii iyada daawan jiray baan ku jiray, isaga iyadaan ku bartay anigu. Marka dee ina iyadu maanta guriga iyadu lahaato oo dee YouTube-keedu kiisa ka sarreeyo oy keeda hormarisaaba ahayd, because iyadaaba hooye aba. Laakiin maanta iyadu inay zero intay noqoto gurigii ilmihii waxba maanta aanay ku haynin, inay maanta Xamar ka dhex ooyeyso, wallaahi aad baan walaal uga xumaaday. Anuse waxaan odhan lahaa walaal dumarka Soomaaliyeed oo dhan aynu ku caawinaynantaa Ilaahay dartii aynu ku caawino. Waayo anu waxaan isleeyahay walaal waa qof aad u miskiinada, wallaahi run ahaantii waan u damqaday. Marka walaal inta aynu caawino, aynu garab istaagno. Waxba wixii dhacay way dhaceen oo dee walaal waxba maanta kama qaban karto, laakiin waxa soo socda iyaduna waxa ka barato insha Allah. Waayo marka horena way ku dhacday, iminkana way ku dhacday, wixii dambe insha Allah wax ka baran doontaa. Laakiin waxaan leeyahay walaal inaynu caawino, inuu Ilaahay dartii ku garab istaagno. Waayo aad bay u dhibaataysantay. Dad baa waxay lahaa khamri, khamrina ma cabto, adarisho baadi weligeedna meel xun iyadoo xataa joogto walaal lamaynaan arag si laynooma keenin. Dadka xitaa dadka intay media soo galaan dadka aflagaadeeya maaha, dadka giimamka soo qabqabsada maaha. Marka waxaan leeyahay walaal Ilaahay dartii aynu uga gargaarno, Ilaahayna walaal ha u boogadhayo, ha caawiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed. Waan salaamay walaal.
Waa kaa qaadna, waa mahadsantahay quruxay, aad iyo aad u mahadsantahay. Hay ku socda maana wifto, soo dhawow maana wifto.
Si degaya hoostan ka dhegeysan.
Hadhawahay inta soo kacay ku socda.
Haye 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 abaa.
Gabadhan laakiin waxaa ogaateen qamri ma cabtaya.
May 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 may, gabadhan balwad male, qamri ma cabta, nono.
Hadalkeeda saas ee dadka hadalka jijiida la yaaban yihiin no.
Haa, okay, fiiri.
Hadalkeeda saas.
Maysiin kartaa hal midaa dhahaahe?
Ah, ku soco haba, ku soco, ku soco.
Ku soco.
Raallo waana naga jiray. Horta aan hal mid aan qaadanayn Soomaaliya, khaasada gabdhaha Soomaali, khayrada joojiya. Gabadhaaneyd ilmahay maanta u oyneys, ilmihii ka horeeyay markii su'aalo laga weydiin jiray ee iska dabaalin jirta ee xataa dhehaysa curadkeyga waa kana, waay ee ilmahaas ilmaha ku kala duwan yihiin ee maanta ilmaha khayra ee dhehaysa lacag la iigu xiray ilmahan. Haddii ilmo ee rabta ilmaha magaalada Muqdisho jooga iyo hadda qaangaarka maxay baal ku gasho weyse? Niyaho ani baan kumashan gabadhan an waaba kasoo horjeedaaba in ilmaha oo maanta Nuurdiin heesto way ku fiican tahay, sababtoo ilmihii yaryaraa ee shalay ee xaq ku lahaayeen ee hooynimada ay siin weysay, waa ay kuwan hooynimo u siinaysa, kuwaas hooynimo u siin weysay. Walaalayaal, ani kheyr jabaanka ba qaadana tirsho baadiyo ilmahan ooyska dhaaf, ilmaha magaalada Muqdisho la joogo baalka ha gashato. Mideeda ka ilmaha gaalama ka haysato abahooda haystee, kuwaanse usoo koreen iyo kuwaasan usoo koreen soo mogid maxay tahay kheyr jabaanka?
Maqaarey ma laga yaabo ninka hore inay jecleen ninkan jecel ku dhashay.
Maalin Wiifta dhegeysa, may waraaq waa jecel meesha dhege waa ogaa fiir dhegeys. Maalin wiifta ilmaha hooyo hooyo le waaye, ama nin jeclaaw ama ha jeclaan, ilmahan anaa wada dhal. Runta markaan ka hadlo ma garad ilmaha waaweynka ee magaalada Muqdisho jooga oo shan miya ama afar miya ma aqaaniye oo mar walba markii la weydiiyo way ka dhacdaa abay. Hal weligeed hal mar waxay dhahay cunugeyga kuwan, cunuga markay dhashay waxay dhahay ilmahayga ugu horeeya waa kuwan, umihii hore ah miskiinyaasha, ilmihii hore ah xaq ma laha iyo xaquuq ma laha. Today maanta waxay noo soo galay miyaa sheeg ee waxay dhahaysaa ilmaha lacag la iiga xirtay, ilma aabahooda haysto, aabahooda haysta ayagaa soo weynaanayo 20. Anigu waxba duub idhah waa isiya waaba jannay magaaladan booboodahabe xaa kuu dhacay. Marka muhiimadda kheyr jabaanka iga daysaa ku dhahay ee ilmahaas xaqii hore ee tilkala ayaama ku timid tilka Ilaahayna hore u dhahay waxaa gashaa beriga ku sugaya xaqi ilmaha yararka gashaa maanta today ilmahan kale looga golooyaa. Kheyr jabaanka naga joojis waa ka baxa baa.
Wallaahi horta habo soo dhawow habo, hadalka saa aniga u sheegay aa u dhigay aa u dhigtay waa sax waaye. Gabadhan ilmaheedii hore dayacday, way qari jirtay. I don't know sababtay u qari jirta, ma garan aniga.
Shalay waxay samaysaana maanta ku dhacay. Waana run, ilmaha wadan gaalana ma joogaan, aabihii dhalaa haysta.
Miishay aabahii dhala ma haystee, ayeeyadeeda u haysa kuwa waaweynaaye.
Gabadha Ha u hayso.
Waay ee U qarisa marka?
May sababay u qarisay? Maxay u sheegi weyday? Ani ilma aan dhala never nolosheeda ma qarinayo. Dee waa sheegaa moogta sida runta ah. Iyada caaneed ilmaheediiya shala qarisay. Hadda ilmahoodii aabihii a haystae, maxay anaga inay noogu soo oydo meeshaan ee u leedahay ilmihaa lacag laygaga xiray? Wareedha, waxaa ku leeyahay walaale, wadankaadiyaa joogtaa, ilmihii wixii kaa dhalaa haysta, wax baro, business samayso, iskala xir atriisho baadiyadii hore aan naqiina iska soo dhig. Annaga hanoo oynin, adigaa nin guursaday. Maxaan dhahaa, hadal inuu iga dhacana ma rabay, wallahi hadal baan dhihi rabay, ma garatay? Wareedha, annaga hanoo soo oynin. Ku socda gabdha, ku socda, runta laysku sheegaya. TikTok iyo miidiyaha shilimaada laga bartay. Naag waliba way soo oynaysaa, ilmaheedii hore dayacaysaa, laba shilin soo doonanaysaa.
Waxay ku dhahda mataqaanaa Nolosha kaamirada horteeda nolol kaleeto madow ka dambeysa.
Ku socaa baa waan kaa qaada. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta hoos joogtay inta kor joogtaba.
Waan dhownahay.
Ku socda.
Asxaabta aad baan idin salaamay, qolka inta hoos joogta, inta kor joogtaba. Horta anigu fikradeyda haddii aan ka dhiibto, dee horta awlaadaad qarisay sababaad u qari, awlaadaad dhashay sababaad u qarisay ma jirto. Xitaa ninka haddii aad isku xumaateen, dee dadku way isku xumaadaanoo way kala tagaanoo waa la isguursadaa, taasi ceeb maaha. Haddii aad xitaa ninkii isku xumaateen, awlaadaada marnaba inaad qarisa maahan. Inaad iyaga u dadaasho, waqti geliso, awlaadaada isjeclaysiiso, ku faanto. Waxaa garan kara qofka awlaad liida hayso, qofka awlaada nimcada Ilaahay siiya haddana qarinaya. Ani horta sababtaasaan fahmi waaye, run miyaa, been miyaa, sabab bay u qarisa awlaadeeda? Markaa ta hadda ka imaada walaale, haddii uu kufuro awlaadii kaa qaaday, awlaad awlaadka ma fiicna intaad dhexda xidhatid. Shalay toolaba adigaa dee iska socsocday, iska xaragoonaye, maantana hore u soco. Maxaad ugu oysaa? Shalayba umaad oynine. Inkastoo laga yaabo horta inuu hadalkeenu dee qofka Ilaahay baa qalbigiisa waxa laga yaabaa inay qalbiga ka xanuunsantahay. Walaal, haddaad xanuunsantahayna Ilaahay ha ku caafiyo. Ilaahay baro, waxaa tira: "Ilaahayow i caafi. Shalay toolna khaladkaasaan galay, maantana khaladkaasaa layga galay." Ilaahay u sheego, markaas annaga waxba kuma awoodna. Adaa shalay toolna intadan loo soo hor fadhiisatay yidhi awlaad ma dhalin, iyagaa igu horeeya. Maantana waad u ooyeysaa. Walaal, dee awlaad awlaad kama fiicnee. Maantana de haddii lagaa qaatay, aabahood baa haysta. Intaad hore uga socotid, dantaada raaco, naftaada ku mashquul. Halkanaad soo fadha maalin walba nooy. Maxaad u oydaa marka maalin walba? Maxaad u oydaa? Ma qof bilaadanad u oysaa? Qofka haddii aad rabtid dee nolol walba uu hayo kula noola ugu samir. Way noqon weyda, waad ka timid, dee noloshaada hore wado. Ilaan wixii waad arki weyday inuu anfaca kugu jirto, faa'iida kugu jirto, waad ka timid, waad dhibsatay. Maxaa ugu ooyi hadda? Hore uga soco, noloshaada hore wado, naftaada ku mashquul. Qof bilaaadana naftaada hadduu ka bixiyo, hadduu ku jiro, yuun muhiimad kuu yeelan, waayo bilaadanku saacad bay isku bedelaan. Ma jiro qof shalay kula joogo wanaag kuu muujina, waxaa laga yaaba inuu berito ku khiyaamo kaa tago. Maxaa marka qof bilaadan ugu ooysaa? Anaa hadduu adduunka dhani xumeeyo uma ooyo, horaa uga socdaa. Ixama icaay, waxa rabti iga sheeg, horaan uga soconaya. Walaalo, nolosha aniga iskale, qofna ilama lahan. Maxaan u ooyayaa? Sababtaan u ooy maxay tahay? Walaalo, hadduu aabahood kaa qaatay, alxamdulilah, dhow suuqaaga hore u gal, gabar yar baa tahee. Haddaad nin u ooysidna, dee waxaa tiraa nin baan u ooyayaa. Ma garatay? Awlaadna awlaad kama fiicnee. Walaalay, awlaadaada xidhiidhi, hooyaa tahay, beritoole iyagaa kusoo raadsani. Si walba oo aabuhu u xun yahay, horta aabaha Soomaalidana inta badan Soomaalidu walaahi, yacni markaa dadka qaar saa u fiiri, waxaas dhahaa adduunka waa nimanka u xun. Waayo waxaad arkaysaa hadda gabar afar ciyaal ama shan ciyaala dhashay oo lagu dayacayo, oon biil la siinayn, oo meelay geysa haysanin, oon hooyo lahayn, oon aabba lahayn. Oo waxaan ku idhi maanta haddii ay tiraahdo qof dacamti aan u tago oona haysanin oo afar ciyaal lagaga tago, halkay geynaysaa? Hooyo uma joogto, aabba uma joogo, ninkii uu ku dayacay, meelay ugu hagaagta ma lahan. Walaahi nimanka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, walaal, saa isku dhaama. Hooyo weeye, 9 bilood bay soo waday oo usoo rafaaday oo usoo silicday. Markaa ka sheeka waxyaalahaas. Marka walaalo, isbedela idinkuna. Hooyo intaasoo dhan ilmaheeda uur ku siday oo maxaa la dhahay 9 bilood soo wada oo korisay, ha ciilina, ciilka ka daaya gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaad kala tagtiinna wanaag ku kala taga. Maceeba maya, waa kala tagteen, waa isfahmayeen, hore u kala socda. Laakiin gabadh Soomaaliyeed 9 bilood soo wada oo soo korisay, aa maanta oo dhan leedihiin ilmahayga sii, ilmahayga keen, anigaa dhale, haddii kale maxaa la dhahayay dhiigga baan ku haystaa. Horta sababtaasaa u fahmi waaye. Adigana waa dhashay, iyaduna way dhashay. Xaq haddii la dhahana iyadaa kaa xaq badan. Marka sabab baad ugu ciilaysid? Bismil, ana gabar waxaa arkay hadda saddex ciyaale haysataa.
Wallaahi beenka ma sheegi, gabadhaas maalinta ii sheegsoon wey waxay tiri: "Walaal, saddex ciyaalaan haystaa, hooyo melihi, aabbana melihi," bay tiri. "Maanta meelaan geeyay ciyaalka ma haya," bay tiri. Ninkii naa kale iska guursaday. Waxay ku tiri: "Haddaan dhaho maanta ilmahaygaasaa xanuunsanaya, iima imanayo. Lacag yar biyuusoodii dhakhtarka ku gee. Aniga iyo ciyaalkayga," waxay tiri, "isla kaaya nacay ma ciyaalku," waxay tiri, "iyo aniga igu dayacay. Maanta intaan maxaa la dhahaa ka tago, halkeen kaga tegi karaabay tiri. Yacni inaan naftayda u ciilo ayaan go-aan ku qaatay tiri, intaan anigu dee ciyaalkayga intaan dayacaan ka tegi lahaa. Marka walaala, wax isku fala oo xishooda oo ixtiraama, oo haddaanaad ixtiraamin ciyaalkiina darteed ku ixtiraama. Iyadii haddaanaad ixtiraam u haynin, ciyaalkaad dhasheen eed aabbaha utiin darteed ku ixtiraama. Kuma lihi gabadha ixtiraama, gabadha waa isfahmi kari waayeysiin, waad kala tegisiin, laakiin ixtiraamka oo dhan baad luminaysiin. Marka walaal, xishooda oo wax isku fala oo ciyaalkiina darteed ku ixtiraama. Haddaanaad xitaa ixtiraam jacayl aanaad u haynin, ciyaalkanaad ka dhasheeneed aabbaha u tihiin darteed ku ixtiraama. Ma fahantay? Haddana dee awlaadini ka dhexaynina wax dhiba ma jiro, dadku isguursadaan way kala tagaane. Marka aad baan uga murugooday nimanka Soomaaliga markaan saa u fiirfiirsada, laakiin ma jecli inaan u fiirsada gabadhana. Waxle walaa, horoo soco, noloshu aday kugu dhammaata, aday kaa bilaabataay. Qof bilaadan intaad adduunka nooshahay isku ceeli. Wax walbaad adduunkan ku arkaysaa niyow. Qofku nacab baad arki, qofku jecel baad arki, qofku xumeeyaad arki, qofku khiyaamaad arki. Haddaan dhaho qof walba muxuu saa igu sameeyey, ka waran? Hadda waxay dhahaysa commentiga maalin walba layga caayaan. Hadday ku caayaan, fikradooday ka hadleene, adigu fikradaada ku soco. Fikradooday ka hadleen, waxay rabaan bay iga sheegi karaan, laakiin anigu muhiimadda waxay tahay anigu maxaan rabaa, anigu shaqsi sidee baan rabaa inaan noqdo, anigu qof sidee baa inaan noqdo. Muhiimadii le muhiim ah inaad dadka qancisidood maanta oo dhan tira commentiga layga socdo, waan kaa socayna, waxaan rabnaa sheegayna. Adu shaqsi baa tahay, hore u soco, noloshaada wada, ha ku mashquulre commenti. Ma garatay? Haddaad ku mashquusho maanta oo dhan tiraad qofkan aan qanciyo, kana waxaa iga aaminsan aan qanciyo, kan ha un sharaxo, kan nolosheeda aan u sheego, de walaal uma dhamayn kartid. Bilaadan baa naho, Ilaahay mooyaane cidna nama qancin karto. Haddaad wanaagsanta annagood noo xuntahay, haddaad fiicanta annagood noo xuntahay, haddaad boqorataa xumaan kaa sheegnaa. Marka walaashay, noloshaad hore wado. Qof bilaadan oo adduun ka saarana yuun ku ceelin. Muhiimadu waaba intaasba. Dad ha qancinina, naftaada qanci. Adaan dad qanciya ka war nolosheeda halkan geynaya. Taydii ayaan u daayay. Markaad idinkayna qanciyaan soo horfirso maanta oo dhan la istanaayo
Deeqo, ma dhihi karaa? Deeqo, Abaay.
Ha walaal.
Horta nin inaag marka isqaba iska warhayaan. Hadduu hooyo ilmihii hore se qaabka ula dhaqmaysa Nuurudiin hadduu arki jiray oo ilmihiis u diiday inuu shay oo siiyo, ma dhici kartaa? Sababta ay wiilka Soomaaliga inta badan ma jecel inuu ilmaha hayaan sida saxda ah. Haddee dhees ilmaha waa kaa haysanaa, gacantay ka saaraan. Marka ama isdhahee maada ilmihii waaweyn qaabka ula dhaqmaysa oo arkay gabadha maanta dagaal tagta ilmaha insaan ula dhaqmaya, nin kale aroos ilmaha u galay, hee ilmahaaga heeso ama ku fikiri Nuurudiin.
Ha, waa laga yaaba, way u egtahay.
Waa laga yaabaa.
Ha, moogta nin inaanka, ha, nin inaanka wax isqabo wax walba isku warhaayaan soo mogid.
boqolkiiba sagaashan Haa, way is yaqaanaan dad anaga miskiin
Ma hadli karaa walaalo?
Haa, ana saasaa isdhahay waxaa.
Maya, hadday saas tahay gabadhan hal talaan siin lahayna waxay tahay: walaa ciyaalkaaga waa loo rafaadaaye, ciyaalaad ka xaragoonaysid, ciyaalku
War hadda naagtan aniga maxay la ooyahay? Maxay la ooyahay dhibkaa? Shalay ilmay dafurtay, maanta ilmihiyaa laga haystaa, duurkeeda may gasha shaqaysato.
Maya, intaa u rafaad ciyaalkaaga dhexdaa loo xidhaa.
War haada, wax yar ma hadli karaa walaalo?
Walaal, mar bes waan ku siinayaa walaal.
Hay, soo ku fideenaya.
Ciyaalkaaga waa loo rafaadaaye.
Soo ku fihaa, sax waa.
Haye qalbi, ciyaalkaaga waa loo rafaadaaye, waa loo ooyaa, waa loo dhibaatoodaa, waa loo murugoodaa. Yacni 100 qof baad arkaysaa ku odhanay ilmahayga dartii baa nolosha u galay. Yes, waa wax jirta. Aniga haddaan ku dhawo hadda, haa, waan ogahay walaash. Marka aniga
Meeqa waa haba yar habo, meeqa waa habo maqaari, meeqa waa ilmaheeda?
Shan waxay yihiin waxaas waa afar iyo shan way u dhexeeyaan.
Kanna meeqay u dhashay hadda?
Kana Nuurdi labada mataanaha iyo saddex ameeta, haa, iyo saddex waay.
Saddex waaye.
Haa, labada mataana iyo hal kale oo gooniya.
Haa.
Kuwa kalena inay saddex yihiin aan umalaynaa, may saddex yihiin aan
Kuwaasna waa shan ama afar.
Saddex miya ama afar waa amalaas waa calaa kula waa tiro badan horta muhiimada.
Saddexa umalaynaya.
Haa, ilmaha Nuurudiin saddex waa anaa laba mataana ogaa iyo mid wala saddex.
Saddex waay, Nuurudiin waa saddex. Haa, may saddex
Laakiin kuwa kale aana garanayn aniga.
Ilmaha kaleeta ha afar ama saddex ama shan waxaas oo camal le waadi. Ilmo badan haysat, maasha Allah, waa dhaqan tahay.
Haba ilmaha waaba ku dhacatay, labiso labiso.
Walaalo, horta ilmahaasi ma jiraa horta, ma runbaa?
Way jiraan, way jiraan.
War horta haadhe, asalaamu calaykum, waa ina salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta haadhe, horta anigu manisha inanta qol kale walaa kelmaday ka dhawaajisay hadeer, I think ina iyadu lahayd baan umalaynaya lahayd gabdhaha in wacdi loo sameeyaa fiican, saasa fiican maalin walba. Waayo Horta gabadhan dadka horta way dadkan maad aragtay qolalka fadhiya, qolalka isku soo xidhxidhe, foolfoosha xun ee kala buurbuuran. Horta dadka way caayaan walaalo, taasi waa run. Qofka noloshay ku cadaabaan hadday arkaan qof yaro qurux badan oo meesha soo dhigay. Taas horta waa dhib oo ay ku hayaan dadka. Xalayto waxay dareemaysay qofka maad aragtay mindida kugu dhuftiya, qofka kugu dhaqdhaqaajiya, ka kugu dhaqdhaqaajiya xun. Iyagoo og qofkan meesha uu ka jilicsan yahay. Had iyo jeer dad xunxum oo xaasidiin way jiraan adduunkanba, way jiraanba oo u nool baa jiraba oo qofkan jecel dhibkiisa iyo xanuunkiisa iyo oohintiisa arka. Dadkaasi way jiraan horta. Dadkaas Ilaahay dadkaa ka qabto. Qofka markaad aragtid inuu jilicsan yahay, waana sii ama iska dhaaf haddaad waxba odhanayn, laakiin ha ku juqajuqayno, ha ku ma garanaysaa, ha ku dee sii diganin. Marka anyway, inantan dad kale waxbay cabsantiya waxaan no dadka ayaa u kala dhasha say u hadlaan. Waxaa laga yaabaa gabadhan inay ku qurux badan tahay modelka dharka, waxyaalo kale inay talent ku leedahay, laakiin hadalka aanay ku lahayn. Marka saas darteed weeyaan say u hadlaysay. Dee qof markuu ciishoonaya aanu hadli karayna hadalkaa ka xumaanayaba. Ta kale, hadday caruurtani jirto, horta nabsi baa gabadhan karbaashaya. Markan iyada usoo noqdo, waxay ahayd caruurta Ilaahay siiyo, Ilaahay giftiga laga helo mataqaana ee aanad bila aadan ka heli karin ee ugu wanaagsan. Wax kasta waad soo iibsan kartaa, guri, gaari, maxay ahayd, whatever aad heshid magaranaysa, aad shaqaysan kartaa, waad iibsan kartaa, ama qof baaba ku siin karaba. Laakiin waxa keliya xitaa qofka ku jecel aanu ku siin karin waa ilmaha, waa ubadka ee Ilaahay uu ku siinayo. Taas giftiga horta ina waxay ahayd caruurteeda kalena ay u tagto, marmar isku soo sawirto, tiraahdo caruurteydaas waan jecelahay, halkaasay ii joogaan. Is like caruurta kalena inay arkaan hooyadood inay maaragtay ku faanayso siday kuwan.